Kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay wadankaasi Uganda oo ay kasoo qeyb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyagu ku dhaqan magaalada Kampala ayaa waxa ay si weyn usoo dhaweeyeen doorashada dhowaan ka qabsatay wadankaasi Soomaaliya ee lagu doortay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Yamani.
Kulanka way soo qabanqaabisay safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda ayaa waxaa kasoo qayb galay qunsulka safaaradda Soomaalida, odayaasha dhaqanka iyo arday wax ka barata dalkan. Dadkii kasoo qayb galay xafladan ayaa waxay hambalyo iyo dardaaran u direen baarlamaanka cusub ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana guddoonka baarlamaanka Profesor Maxamed Cismaan Jawaari.
Waxaan halkaan isugu nimid inaan u hambalyeeno baarlamaanka cusub ee Soomaaliya iyo guddoonka ay doorteen. Waxaan rajeynaynaa Ilaahay inuu naga bixiyo, Ilaahay kumeelgaarka waa naga bixiyey, dowlad kale oo xalaala Ilaahay inuu noo dhiso. Ciddii rabtaa madax ha noqoto, laakiin anaga Ilaahay waxaan ku baryaynaa cid Soomaaliya hagta oo khayrka ku hagta Ilaahay inuu nasiiyo.
Halkan waxaa iskugu nimid wax kale maahane, waxa waaye taageero loo fidinayo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka cusub iyo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed. Waa ninkaas, waa nin la sugayo 21 sano. Waxaan ku dhago wareegahayay 21 sano, waxaan ku dhago wareegahayay dad meesha loo jeedihayo oo aqoontooda gaabneed, laakiin maanta Soomaaliya ninkay raadiyeysa hadday heshay.
Waxaan ugu ducaynayaa biidni illaahi tacaala inay noqdaan kuwii ka samad bixin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idinka filaynaa samad bixin Soomaaliyeed.
Waxaa baarlamaanka lagu xantaa bac ee wareegaysa. Waxaan codsanaynaa oon ka rajaynaynaa shicibku cod male, waxaad matalaysaan codka iyagu. Waxaa imaan doonta nin walba taariikhdiisa inuu gasho baal ku gasho in nala samato bixiyo.
Halka maanta waxaan ugu aada iyo aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed oo la doortay, Professor Sheekh Cismaan.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaan maanta hambalyo iyo bogaadin u dirno dowladda Soomaaliyeed ee kasoo shaqeysay horumarkan lixaadka leh ee maanta loo tallaabsaday, kaasoo maanta laga gudbayo kumeel gaarnimadii loona gudbayo dowlad rasmi ah.
Muuse Macalin Yuusuf, qunsulka safaaradda Soomaalida ee dalka Uganda, ayaa gebagabadii kulanka bogaadiyey horumarka dhinaca siyaasadda iyo amniga leh ee ka socda magaalada Muqdisho, isagoo dhinaca kalena hambalyo u diray guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu ku tilmaamay inuu yahay nin aqoon sharciyeed iyo mid maadiba leh, kana saari kara dalka dhibaatada ragaadisay.
Waa markii u horeysay taariikhdana Soomaaliya muddo 40 sano hadda in doorasho ay ka dhacdo Muqdisho gudaheeda, Soomaaliya gudaheeda, si nabadan ay ku dhammaatay, xildhibaano la doortay. Waxaana aada ugu faraxsannahay xildhibaanada Soomaalida oo dhan inay raalli ka yihiin kuna faraxsan yihiin. Waxaanu si gaarana ugu hambalyeynaynaa guddoonka cusub ee baarlamaanka, Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo nin professora, anigu gaar ahaan ma aqaan, laakiinse taariikhdiisa waa qoran tahay internetyada iyo adduunka o dhan baa lagu yahay, idaacadahana waa sheegay, odayaashana rag si gaar u yaqaanin. Waa nin cilmiga sharciga ku horumarsan, tan islaamka iyo tan adduunkaba. Waa si gaaraan ugu hambalyeynaynaa. Tusaalooyinka Soomaaliya inay dhibka ka baxdayna waxaa noo muujinaya guddoonka cusub ee doorteen nooca uu yahay, tacliinta uu haysto ayaa waxay muujinaysaa ragga doortena inay yihiin xildhibaano Soomaaliya maanta wadi karta.
Doorashadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ee lagu doortay baarlamaanka cusub ayaa Soomaali badan oo dalka iyo dibaddaba ku nool ay si weyn u soo dhoweeyeen.
Kadib doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa dunida daafaha kala duwan Soomaalida ku nool waxay hambalyo u dirayaan guddoonka cusub ee baarlamaanka Soomaaliya. Dalka Uganda ayaa waxaa markaasi si weyn looga soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee dowladda Soomaaliya ay yeelatay maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana hadda la dhowrayaa markaasi 10-ka bisha soo socota in si rasmi ah loo doorto madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee lagu doorto gudaha Soomaaliya muddo 20 sano ka badan. Maxamed Yemani, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Kampala.